Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa Ilays TV. Daawadayaal, barnaamijteena fiidnimo ee caawa waxaa ka mid ah war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Kooxda Danab ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya oo xalayta kusoo bandhigtay Nairobi barnaamij aada u xiiso badan, iyo Masaaka Day oo lagu qabtay waddankaasi Britain. Ugu horreynse kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkeenana waxaa fiidnimadan caawa u diyaara wariye Galad Xasan.
Qodobada warka Ilaysa TV-na waxaa ka mid ah ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Etoobiya oo dagaala ku dhex mareen gobollo ka mid ah waddanka Ogaadeeniya. Horjoogaha maleeshiyaadka Hawaarinta oo isku day dil ka badbaaday. Maamulka Hargeysa oo ku eedeeyey maamulka Jigjiga in ay taageeraan jabhadda Awdal State, iyo mashaqadii ka dhalatay dagaalkii duleedka Goday oo weli ka dhex taagan saraakiisha wayaanaha. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya ayaa weerara ku qaaday ciidamada gumaysiga Etoobiya ee ku sugan gobollo ka mida waddanka Ogaadeeniya, gaar ahaan gobolka Doolo iyo gobolka Qoraxay. Dagaal ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya ay ku qaadeen ciidamada wayaanaha ee fadhiisinka ku leh duleedka magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo ayaa lagu soo warramayaa in loogu geystay khasaare. Sidoo kalena ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya waxa ay weerar ku qaadeen isla ciidamo wayaanaha ah iyo weliba maleeshiyaadka Hawaarinta oo ku wada sugnaa magaalada Lehelow ee gobolka Doolo. Dagaalkani oo muddo saacad ku dhowaada qaatay ayaa lagu soo warramayaa in jabal loogu geystay ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo kooxaha maleeshiyaadka ah ee garab socda. Sidoo kale gobolka Qoraxay dagaala ka dhacay tuulada Balliwiriir ee ka tirsan degmada Shilaabo ayaa iyadana waxaa khasaare loogu geystay koox ka tirsan maleeshiyaadka Hawaarinta iyo ciidamada gumaysiga Etoobiya oo halkaasi ka waday dhaqdhaqaaqa milatari. Ciidamada xoogga dalka Ogaadeeniya oo ka war helay dhaqdhaqaaqa ay halkaasi ka wadaan maxaysatada wayaanaha iyo maleeshiyaadka la shaqeeya ayaa waxa ay ku qaadeen weerar qorshaysan, kaasi oo keenay gebi ahaanba inay kala firxadaan ciidamadii wayaanaha iyo maleeshiyaadkii la socday ee dabaqoodhiga ahaa. Ciidamada qalabka sida ee xoreynta Ogaadeeniya ayaa waxa ay si toosa ugu diyaar garoobeen howlgalla ay diyaariyeen maleeshiyaadka Hawaarinta horjoogayaashooda iyo sidoo kale taliska sare ee ciidamada gumaysiga Etoobiya ee fadhigiisu yahay magaalada Harar ee waddanka Ogaadeeniya. Waxaana guud ahaanbaa dagaaladii ka dhacay gobollada kala duwan ee waddanka Ogaadeeniya loogu awood sheegtay ciidamada gumaysiga Etoobiya iyo canaasiirta la shaqaysa. Horjoogaha maleeshiyaadka Hawaarintana waxaa lagu soo warramayaa in uu ka badbaaday isku day dil kadib markii koox ka tirsan maleeshiyaadka uu xukumo ay isku dayeen dil khaarajin ah in ay u geystaan. Horjoogahani oo gobolka Jarar ugu baxay abaabul dagaal iyo in ay howlgallo ciidana sameeyaan maleeshiyaadka Hawaarinta ee uu xukumo kana howlgala deegaamadaasi gobolka Jarareed ayaa waxa ay kala hor yimaadeen amar diido caddaan ah iyo sidoo kale gebi ahaanba inay gaashaanka u daruuraan qorshayaashii uu watay. Dhacdada uu ka badbaaday ayaa ka dambeysay amar diidada dagaal ee ay sameeyeen maleeshiyaadka Hawaarintu, waxaana jidka u galay kolonyo uu watay horjoogaha maamulkaasi ka tirsan maleeshiyaadka Hawaarinta koox ka mida maleeshiyaadkii Hawaarinta oo fadhiisin ka dhigtay meel wax yar un ka baxsan magaalada Araarso. Maleeshiyaadka gadoodsan oo sida la sheegay uu ogaa horjoogahaasi xogtooda uuna u socday in uu la soo hadlo ayaa rasaas tiro badan ooda kaga qaaday, waxaana la xaqiijiyey in gaadhigii uu saaraa horjoogahaasi ay rasaas badani shaandhe ka dhigtay, balse uu isagu si dirqiya kaga badbaaday, halkaasina uu ka cararay isaga iyo weliba maleeshiyaadkii la socday. Horjoogahani ayaa la sheegay in uu u baxsaday dhinaca magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarareed, halkaasi oo uu kula kulmay qaar ka mid ah horjoogayaasha maleeshiyaadka Hawaarinta ee ku sugan magaalada Dhagax Buur iyo sidoo kale Taliska ciidamada Wayaanaha ee iyaguna ku sugan isla magaalada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarareed. Ciidamada Wayaanaha iyo maleeshiyaadka la shaqeeya ayaa gebi ahaanba waxaa haatan soo food saaray khalkhal iyo weliba cabsi xoogan kadib isku day ay ku doonayeen in ay guluf colaadeed ku kiciyaan ciidamada geesiyiinta ah ee xoreynta Ogaadeniya, waxaana inta badan iska hor yimid maleeshiyaadkii hawaarinta ee la doonayay in dagaalkaasi loo adeegsado kadib markii dharbaaxooyin kulul ay ku dhufteen soo majeestayaasha ciidanka xoreynta Ogaadeniya. Maamulka Hargeysa ayaa eedayn culus dusha kaga tuuray kooxda Jigjiga oo ay sheegeen in ay taageero hiil iyo hooba aan la garab taagan yihiin Suldaan Wabarka ku dhawaaqay jabhadda ka dhanka ah maamulka Somaliland. Maamulka Hargeysa waxa ay sheegeen in dagaalka dhowaan ay jabhadda Awdal State ku qaaday magaalada Qulujeed oo ay ku sugnaayeen maleeshiya beeleedka Hargeysa ay muujinayso taageerada kililka oo sida ay sheegeen gacan buuxda ka geystay in weerarkaasi lagu qaado maleeshiyaadkooda. Shabakadaha ku hadla afka maamulka Hargeysa oo soo xiganayay sida ay qoreen sargaal ka tirsan waxa ay u yaqaanaan ciidamada qaranka ayaa baahisay in hubka iyo rasaasta lagu soo weeraray maleeshiyadooda ay ahayd tii ay isticmaali jireen maleeshiyaadka hawaarinta ee maamulka Jigjiga. Waxaana shabakadahaasi ay intaasi ku dareen in shakhsi laga qabtay jabhadda Suldaan Wabar uu sheegay inay taageero buuxda ka helaan maamulka kililka, waxayna taageeradaasi ku sheegeen shabakadaha maamulka Hargeysa mid isugu jirta fadhiisimo tababar, hub kala duwan, rasaas, daawo, cunto iyo weliba agabyada kale ee muhiimka u ah jabhaddaasi Awdal State sida ay sheegeen. Dagaal dhowaan ka dhacay ee deegaanka Qulujeed ayaa waxaa isku fara saaray maleeshiyaadka Suldaan Wabar oo sheegay in ay ka gabaxeen maamulka Somaliland intiisa kale iyo maleeshiyaadka maamulka Hargeysa, kuwaasi oo halkaasi difaaca kaga jiray. Taliska sare ee taliska ciidamada Wayaanaha ee magaalada Harar ayaa lagu soo warramayaa inuu dib ugu soo noqday magaalada kadib 2 maalmood oo uu socdaal ugu maqnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya oo looga yeedhay. Abraha Waldamaryam ayaa waxaa si deg deg ah ugu yeedhay taliyaha guud ee ciidamada Wayaanaha kadib markii guuldarro gilgishay taliska sare ee Wayaanaha ay qabsatay guutooyin ciidan ah oo laga dagaalgeliyey magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle. Inkaste oo aan si rasmiya loo xaqiijinin waxa Abraha uu kala soo kulmay magaalada Addis Ababa, haddana waxa ay ku warramayaan ilaha aanu warkani ka helay in jananka loogu yeedhay mashaqada ka dhalatay howlgallada fashilmay ee ay qaadeen ciidamada taliska Wayaanaha ee hoostaga isaga. Dhinaca kale waxaa iyaguna ku laabtay magaalada Harar koox saraakiil ah oo maalmo ku sugnaa magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, kuwaasi oo uu hor socday abaanduulaha ciidanka Wayaanaha ee magaalada Harar. Waxaana la filayaa in kooxdani saraakiisha ah ay gudbiyaan natiijada baadhista iyo howlihii kale ee loogu diray magaalada Goday. Ciidamada Wayaanaha iyo maleeshiyaadka la shaqeeya ee hawaarinta ayaa 8dii bishani guluf dagaal oo ay ku qaadeen deegaano dhaca koonfur galbeed ee gobolka Shabeelle ayaa waxaa ka soo gaadhay khasaare lama filaan ah iyo weliba dharbaaxooyin taariikhi ah oo ay ku dhufteen ciidamada geesiyiinta ah ee xoreynta Ogaadeniya, taasi oo weli ka dhex dhawaaqaysa guud ahaanba maskaxda iyo maanka taliska sare ee ciidamada Itoobiya qaybihiisa kala duwan. Guusha ciidamada Jawxo ayaa waxa ay keentay in isla xisaabtan adag uu ka bilowdo meelo kala duwan oo ka mid ah talisyada ciidamada Wayaanaha, kaasi oo haatan sida wararka aanu ku helayno ay u fadhiyaan saraakiishii waxa loo yaqaano koonfur galbeed Itoobiya, aan idhaahda ee koonfur bari Itoobiya, oo haatan shir uga socdo magaalada Harar ee waddanka Ogaadeniya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee dalka Soomaaliyana waxa uu markii ugu horreysay ka warbixiyey baadhitaan iyo weliba xaalad caafimaad oo la sheegay in uu u aaday dhinaca iyo dalka Jarmalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in caafimaadkiisu uu taam yahay, balse uu samaynayay oo keliya wax uu ugu yeedhay hubsin ama hubsiimo iyo weliba jakin caafimaad. Waxaana uu sheegay in haatan waxqabadkiisa uu sii laba jibaari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa in dhowaalaba laga dayrinayay xaaladiisa caafimaad kadib siyaasad qallafsan iyo weliba iska daba wareegga howlaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la sheegay inuu kala kulmay isku buuqa dhinaca siyaasadda ah. Waxaana taasi ay keentay in ay kula taliyaan dhakhaatiirtu in uu nasto si uu dib ugu bilaabo howlihiisa.
Waxaana haatan madaxweynaha Soomaaliya uu isagu ku warramay in caafimaad ahaan uu dib shaqadiisa u wadan karo. Dhinaca iyo maamulka Puntland wararka ka imaanayana waxa ay sheegayaan in dagaalla ay isaga hor yimaadeen maleeshiyaadka maamulkaasi iyo kuwa kooxda Al-Shabaab ee ku sugan dhulka buuraleyda ah ee Galgalaal loo yaqaano. Labadii maalmood ee u dambeysay ayaa ciidamada Puntland iyo kuwa Al-Shabaab waxaa dagaalo goosgooso ay ku dhex marayeen dhulka buuraleyda ah ee Galgala, waxaana maamulka Puntland ay sheegteen inay guula ka gaadheen howlgalladii ay la galeen 48kii saac ee ugu dambeeyey xarakada Al-Shabaab maleeshiyaadka kaga sugan deegaamada Galgala ee gobolka Sanaag dalkaasi Soomaaliya. Warkii oo aad kala socoteen Ilays TV intaasi ayuu nagaga dhan yahay.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, intaasi haddii aan kaga gudubno war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay, haatanna ku soo dhowaada barnaamijkii Masaakadhay Ogaadeen.
Dadyow, dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagi hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow, sow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagi hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Sow dhalin lawada gaaran weli suuqa dhagax buur dhiigoodu maqooyaana, sow dumarkii dhali jiray naxdi weli ma dhiciyaan, dabanada ma haystaa.
Hi everyone, good evening and welcome to Ogaden Massacre Day. Thank you for being with us here today.
Jaamacadda Birmingham oo ka mida jaamacadaha ugu waaweyn waddanka Ingiriiska ayaa lagu qabtay baroordiiq loo sameeyey xasuuqa ka socda Ogaadeen. Munaasabadan ayaa soo jiitay dhalinyaro tiro badan oo wax ka barta jaamacadaha Birmingham. Munaasabadan baroordiiqda xasuuqa Ogaadeen oo markii labaad lagu qabtay jaamacaddan waxaa soo qabanqaabiyey ardayda wax ka barata jaamacadda Birmingham University.
I've been a huge supporter of BIMA here at the University of Birmingham, so I did attend last year's event regarding the Ogaden massacre, and I find it so powerful that again BIMA have decided to organise this event in order to continue to raise awareness and bring people together to focus upon the atrocities that are happening in the region and to speak about what they can do personally to help and show solidarity with the Ogaden community.
Dhalinyarta wax ka barta jaamacaddan waxaa barnaamijkan ku wehelinayay ururka dhalinyarada OYSU Midland, kuwaas oo olole wacyigelineed ka waday jaamacadaha Midlandka. Baroordiiqdan waxaa lagu soo bandhigay tacadiyadii gumaysiga Itoobiya ka geysteen dhulka Ogaadeen 20kii sano ee lasoo dhaafay, waxaana lasoo bandhigay qisooyin iyo dhacdooyin qiiro badan oo dhibanayaal ka soo jeeda Ogaadeeniya qabsatay.
I was taken away with two men, Hassan Abdi Abdullahi and Ahmed Gani Guled. First, they pulled ropes around the necks of the two men and pulled in opposite directions, and both fell down. They put me in a ditch while they were strangling the other two. One soldier tried to strangle me with a metal stick used for cleaning the gun by pushing it down on my throat, but I twisted his finger until he released me. Then two other soldiers came and they put a rope around my neck and started pulling. That is the last thing I remember until I woke up still in the ditch. A naked body was on top of me. It was Ahmed Gani Guled who was dead. I couldn't move out of the ditch until I was found by some woman who came to the water hole.
Baroordiiqdan waxaa cambaarayn korka looga saaray taliska Itoobiya, iyada oo lagu eedeeyey xasuuqa iyo cunaqabataynta uu ku hayo shacbiga Soomaalida Ogaadeen.
I call for the international community to investigate the crimes against humanity that take place in the Ogaden. The Ethiopian government is hiding the true picture in the Ogaden, and if they have done something positive, why don't they allow media and international investigation? There is no development in the region. We are calling all humans, whether they are Muslim or not Muslim, to help us fight for our rights, to support us, and do not trust the big lie of the Ethiopian-based TV and Jigjiga administration.
Baroordiiqdan waxaa isha si gooni ah lagu saaray waxyeelada haweenka loo geysto. Saynab oo ka mid ah ururka OYSU ayaa munaasabadan baroordiiqda ku soo bandhigtay siminaar wacyigelineed oo looga hadlayo dhibaatada kufsiga iyo raadkuu ku reebo haweenka.
Rape is one of the most common crimes committed against the Ogaden women, and it is used as a weapon of war to degrade the women, especially in the presence of their family. Although when a woman is raped, whether she is in a conflict area or in a country like this, it affects them both physically, mentally, and spiritually, socially. All aspects of their life gets affected. But what we need to remember is for the Ogaden woman, it is not just a regular rape, it's a purposeful crime. Well, the people who rape our women are soldiers who are trained to commit it. They are trained to cause harm. They are powerful, they are strong. Women in the Ogaden, when they don't get raped only by one person, however, they are raped, they are gang raped. And also, not only once, they are raped repeatedly, and also that is coupled with torture while they raped.
Juweeriya oo barnaamijkan qabanqaabadiisa qaybta ugu weyn lahayd islamarkaasna xidhiirinaysay kulankan ayaa dhallinyarada jaamacadda u soo bandhigtay dood cilmiyeed lagu gorfaynayey sida ugu habboon ee dhibaatada ka jirta Ogaadeen looga muujin lahaa warbaahinta caalamka iyo doorka dhallinyaradu ka qaadan karto.
We tend to push our responsibilities away and our sense of belonging to Somalia. If you go down to Coventry Road and you see a Somali and you say, "Where are you from?" "Oh, I'm from Holland, I'm from Sweden." They just don't want to have that sense of identity that they're from Somalia. And I think we've got to drill down that point on our younger generation, and they're the keys and meant to be our main focus in prosperity for our country.
I think people have to have an agenda, or you have to get something out of it. It's not a one-way thing. Like, if the USA was to help you, what would they gain from it? Like, they have to look at their own benefit before they look at the benefit of like others. So.
Every state, it doesn't matter if they're in Africa, if it's the UK, the parliament, they all have corruption. We've seen on the parliament questions, whenever they're debating something which affects us, cuts, child sex scandals, no one is there. But when they're discussing parliament pay, expenses scandal, every single MP member is there. And it's all to do with their interests. And if our MPs don't feel like we are interested in a certain subject, will they turn up? No. We need to make them, they're supposed to work for us, not work for themselves and for their own pay.
I think the problem here is, first and foremost, we're pointing fingers at each other and, you know, dictators or media outlets or everything out there except us. Because at the end of the day, we're meant to just go out there and research and try to help people ourselves. We waiting for people to help us kind of thing, or help them, where we're meant to, you know, go out of our way, support a cause and not care what people think. We care too much nowadays about what your friends think or what you know, other people think rather than what you believe in.
Anigu hadda waxaan la hadlayaa dhalinyarada ayaan la hadlayaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan fariin siiyo. Fariintaasna waxay tahay dhalinyaradow, aan wax barano saanu maaragtay waddankeena u caawino iyo dadkeena saan u caawino. Hadda eventkan joogo waxa weeyaan event ka hadlaysa dhibaatooyinka haysta Ogaadenia. Marka waxaasan dhibaatooyinka Ogaadenia haysta saan uga bixi karno waxa weeyaan haddaan wax barano, aanu barano wax saan uga baxno dhibaatooyinka. Barada marka waxbarashada marka soo dhaafana la isku duubnaado ayaan la kala bixin.
Isku duubna haddii la kala baxo, dhibaatooyin furan baana lagu soo kacaysa, cadowgaa naga faa'iidaysanay. Hadda waa arkaysaa waddankeena wax ka wada dhacaya, Ogaadeen oo kale, Somaliland oo kale, sidoo kale waxa dhan way kala baxeen. Marka ha la isku duubnaado, ha la isku duubnaado. Jazaakum Allah khayr, intaasaan dhihi lahaa marka.
Maanta waxaa la iskugu imaaday jaamacadda University Birmingham oo aad u weyn, jaamacadaha waaweyn ka mid ah. Soomaali dhalinyaro badan iskugu imaaday oo maasha Allah aada ugu faraxsanahay.
Professor Yuusuf Cadami oo munaasabadan dhalinyarada jaamacadda Birmingham ka soo qayb galay islamarkaasna ahaa marti sharaf ayaa waxaa noo suurta gashay inaan wax ka weydiino bal sida uu u arkay munaasabadan dhalinyaradu soo qabanqaabisay.
Waxaan sheegi karaa meeshan waxa ka dhacay waxaana filaynin dhallinyaradeenii ku baratay dhulka dalkan aynu ku noolahay oo qadiyadoodii isu taagtay oo halgankii bilaabay oo halgankana midho ka keenayaan u arkay. Runtiina waxa weeye waa wax lagu farxo. Aad baan ugu farxsanahay dhallinyaradeenii Yurub ku kortay ama ku dhalatay inay heerkaa taagan yihiin oo dalkoodii iyo dadkoodii ay saa ugu halgamayaan. Weligay kuma fikirin. Marka waa wax lagu farkiro, waa lagu farxo, waana ku hambalyaynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Horeyna ha u socdeen. Waxaan leenahay midhay keenayaan arrintaasi, midhay keenaysaa qadiyadeennii iyo danteennii iyo dhulkeenniiba midho fiican bay u keenaysaa. Aragtidaydu waa saa.
Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro gaadhaysa 100 arday oo wax ka barta jaamacadaha Birmingham, gaar ahaan jaamacadda Birmingham University, ayaa hoosta looga xariiqay sidii loo joogtayn lahaa kulamada noocan oo kale ah, iyada oo islamarkaasna qodobo laga soo saaray kor loogu qaadayo wacyiga beesha caalamka ee ku aadan sidii loo joojin lahaa loogana hortegi lahaa xasuuqa iyo gadoobfalyada ka socda Ogaadeen.
Like it was really interesting because I found out how is the situation in Africa, and especially in Ethiopia and in Ogaden, and like that I've never heard about it, like especially I don't know, like I didn't know about it. So
Yeah, it was the first meeting and I had no idea that there was this massacre going on. So I think it was really helpful and useful to know that there was this genocide so that we can do something about it.
Well, to spread it as well to my friends and to know like how we can help them by enjoying to the organizations or the human rights, or like to help them and make some campaign as well.
Well, just knowing that these things exist is the most important thing. And with this knowledge, we can try and find a solution to it. Because if you don't know that there is a problem, it's impossible to find a solution.
Hello, assalamu alaikum. My name is Sharmarke, and this is my first time coming to this event held in University of Birmingham. And I've got to say it was a real eye-opener because it really showed us the problems in which the Ogaden people faced that we never really knew about prior to this event. And I'm really happy as we came up with constructive points and solutions for the future and how we can resolve this problem and hopefully give a more prosperous life to the people of Ogaden and uplift the oppression which is going on. Thank you.
This was my first time attending an Ogaden event that was raising the awareness of the Ogaden people. I think it's important that once in a while we come together to talk about the problems that the people back home are facing. And it's something that really I didn't know, and it's an eye-opener, and it was a really good event.
Gabdhii dhalaalkiyo dheemaniyo luulkiyo kuwe kaa dhuxuladaba sow dhalashadaydii maxaa ruux ka dhigaydaada weli kuma dhawaaqa. Gabdhii dhalaalkiyo dheemaniyo luulkiyo kuwe kaa dhuxuladaba sow dhalashadaydii maxaa ruux ka dhigaydaada weli kuma dhawaaqa.
Soo waalidkii dhalay dhibta lama wadaagaan, dhogortooda lama galo, murugada ma dhuubtaan,
Intaasi haddii aan kaga gudubno, daawadayaal, barnaamijkaasi maalinta xasuuqa Ogaadeen, haatanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamij aada u xiiso badan oo habeenkii xalayta ruxay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaasi oo ah riwaayada soo qaban qaabisay kooxda Danab ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Daawasho wacan.
Waan idinku soo dhaweynayaa shirka uu furan yahay marka Leyla Alfalikum ishi.
Girmow.
Odayga Leyla Alfalikum ile.
Girmow, rabrabtan annaga noogu timid oo iska leh, waxbaa nugu soo dhaweynine, waa taanadii cuqaashii haddii aan nahay culimadii beesha, cuqaashii haddii aan nahay curadadii beesha, shacabkaa codkiisaan rabnaa inaan caddaynaayo. Culimiya carruur iyo waxay caamo wada dooni inaad naga carruurdo horya ciideeda dhaafto.
Dhaafto madaxdooda wari dhegeysoya, madaxdooda dadkaanu nahay inu matalahayno, mabda'oodu wuxuu yahay inuu madax bannaysaaye. Ummaddani siday maagan tahay muqadas weeye.
Mayaanu nahay dhaafa marinkooda.
Dayalaguma helo dhefta gobaanimo, dhibta iyo rafaadkay kusoo dheelmataa. Dhuuxa geesigoo dhulka lagu shubiyo, dhigooloo quraacana lagu dhidbaa. Dhuuxa geesigoo dhulka lagu shubiyo, dhigooloo quraacana lagu dhidbaa. Anaguna waxaan dhabudeedanahay gidirkiyo gumaystaan nofloogu yimi. Kahandhiidhino dhemantiyo nimcada sina kuma dhigtaa. Waanan dhiidhino dhemantiyo nimcada sina kuma dhigtaa. Anaguna waxaan dhabudeedanahay gidirkiyo gumaystaan nofloogu yimi. Dhiidhino dhemantiyo nimcada sina kuma dhigtaa. Waanan dhiidhino dhemantiyo nimcada sina kuma dhigtaa.
Dalkayga guudo intaad nacabka boorka la dagaalamaysaa, waa inaad ku deeqdaan dunya iyo naf iyo maal, waynaan diidin geerida, waynaan diidin geerida, waynaan diidin geerida, waynaan diidin geerida.
Tanna waa la bedelay. Waraneenajo neenajo.
Salaam salaam salaam.
Maxkamaddu waan furanaynaa iyadoo isticmaalaysa dastuurka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dastuurka federaalka dowladda Itoobiya, majlis alculamaa fi dowlad deegaan Soomaaliya, iyadoo dhammaanba garab maraynin qawaaniinta iyo xeerasha u yaalla intaa aan sheegnay, waxay awood u leedahay inay xalliso dacwooyinka heer faamili iyo arrimaha bulshada dhexdooda ka dhexdhacaya. Waxay maanta maxkamaddu xallinaysaa dacwadda ay soo gudbisatay Degan Faarax, iyada oo codsatay in laga furo ninkeedii hore. Annagu inaan ogaano sababta looga furay midnoo taalmaha.
Maaha, waa runta.
Sidaa aawadeed dacwaddaasu waxay maxkamadda u qaybinaysaa saddexdii dalqadood ee gabadha lagu qaybay qaybisay, awoodna way u leedahay.
Waa run.
Saddexda dalqadood miduu maxkamadda furi, midda labaad waxaa awood loo siinayaa kuna dhawaaqa afkeeda kaga dhawaaqaysa Degan Faarax. Dalqadda saddexaad oo 30 beri oo expire date leh waxaa lagu wareejinayaa ninkii hore ee Degan qabay. Hadduu 30-kaa beri kaga go-an gaari waayo, maxkamaddaa saxiixaysa. Wuu dhammaaday waktigii aan siinay. Maxkamaddu waxay ku dhawaaqaysaa hal dalqadana ku furaysaa Degan Faarax, hal dalqaday ku furan tahay.
Furan, way furan tahay.
Xayaaka Allah.
Ajnabi bay kaa tahay, ajnabi bay kaa tahay.
Anshaxa maxkamadda ilaali.
Anshaxa ilaali, gabadha way kaa furan tahay, ajnabi bay kaa tahay.
Badrugoba sakaraad buu kuu qabaya marka horeba sida ciidmo. Waxbayaan hadalka sii badanay. Markay ciddada kuu soo dhammaatay ee 3 bilood iyo 10-kii bilood soo dhamaysato, maxkamaddaad la ballansan.
Inta adaga oo maxkamadda maxaa ballantaan ka ahayn tahay, waaba furtay.
Waad barakacday. Maxkamadda waxaa waajibkeeda ah inay dib u habeyn ku samayso muuminiinta adigoo kale ah. Sida aawadeed marka waxba ha soo daahina, haddii kale gurigaa waan kugu imanaynaayo.
Sheekhow, ani warkaaga ooma bogine, warka shaaca ka cadde.
Sheekh, sheekh.
Waa ulay furay.
U sheeg.
Maxaan ku dhahaya qaxitaan?
U sheeg, u sheeg, u sheeg.
Midna toona aniga uma baahniya, dantaada caddayso.
Nadee waa lagu furay oo wuxuu yidhi carruur maxaad biil oga baahan, intii afarshaagle lagu geeyaad boorsadaada keliya ay baabuur dhan qaadahayaan. Nahoy nahoy, soo fiiri, soo fiiri, masheekhay moodaysa. Waxaan baryahan ceebta lagaga maxaa weeye, ceebta lagaga yaa laga hagoogta wax weyn ma aha. Waa tada koowaad tani aan qabay ceebta ma hagooginaye, waa darees dowladeed ba dowladda nooca.
Yakuma weelin jiray, yakuma weelin jiray, intiyanka maqnaa yakuma weelin jiray. Yakuma weelin jiray, yakuma weelin jiray, intiyanka maqnaa yakuma weelin jiray.
Riwaayadaasi kooxda Danab ayaa ugu dambeeyey tabinteennii Ilays TV. Waxaana halkan kala socodsiinayay fiidnimadan caawa anigoo Askari Cabdullah. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo.